Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa fariin culus u diray gebi ahaanba dowladda cusub ee Somaliland uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku wargeliyay inaan marnana laga laaban karin heshiiskii 1da January dhex maray Somaliland iyo dowladda Etoobiya ee loogu magacdaray MOU-da. Etoobiya ayaa hadalkeeda waxa uu u muuqdaa gebi ahaanba haddaad diidaan xoog ayaan kusoo geli doonaa, xoog ayaan ku qabsanaynaa, dagaal isu diyaariya, iyadoo arrintaasi ay tahay arrin walaaceeda wadataa. Dowladda cusub ee Somalilandna ay laba daran mid doora ay miiska u saaran tahay, xaalad siyaasadeed adagna ay u bilaaban doonto Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha cusub ee Somaliland ee shaacintiisu ay ka soconayso magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa kulamo albaabadu u xidhan yihiin la yeelanaya saraakiisha ugu sarreysa ee wax laga weydiiyo amniga dalkaasi Etoobiya, iyadoo Etoobiya ay sheegtay inay qaadi doonto duulaan aada u weyn oo jahooyin badan leh. Duulaamadan ayaa loogu magacdaray inay yihiin kuwa xoreynta madax banaanida dalka Etoobiya, iyadoo la sheegay inay Etoobiya saddex dagaal ay isu diyaarinayso, oy saddexduba ay noqon doonaan kuwa aan la garanaynin meesha ay ku dambayn doonaan, guuldarri iyo guulbana laga filan karo, iyadoo dagaaladaasi ay meelaha lagu qaadi doono ay kow ka tahay dowladda Eritrea oo Etoobiya ay ku eedeysay inay gebi ahaanba ay ku xadgudubtay madax banaanidii dalka Etoobiya. Sidoo kale Etoobiya waxaa ka soconaya dagaalo halaaga oo u dhexeeya ciidanka dowladda Etoobiya iyo dagaalyahanada Axmaarada. Sargaal sare u hadlay milatariga dalka Etoobiya ayaa sheegay inay xasuuqii abid ugu cuslaa ay u geysteen ciidamada Fano. Uu sheegay ayagoo dabaaldegyo waaweyn iyo saanad milatari ay furteen u dabaaldegaya, hub meel ku tijaabinaya, kumanaan ciidanana halkaasi ay kusoo xomeen, inay ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ay halkaasi ku haleeleen, gebi ahaana una hal askari ka badbaadin buu yidhi dagaalkii halkaasi ka dhacay. Kumaan kubkii dagaalyahanada Axmaarada ee halkaasi ku sugnaana gebi ahaanba dhegta dhiigga loo daray. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wafdi uu hogaaminayo yaa kulamo xasaasi ah la yeeshay madaxda Somaliland, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro oo iyadana sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ugu hambalyeeyey guusha weyn uu ka keenay doorashadii dimuqraadigeed ama doorashadii taariikhi ahayd ee 13-kii bishan ka dhacday Somaliland. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeeya cirkaos kusii shareeraya, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso siday gebi ahaanba weerar cir iyo dhul ah ugu qaadi lahayd magaalada Kismaayo oo ay ka soconayaan doorashooyin isgarab socda oo u dhexeeya Axmed Madoobe, waa maamulka Jubbaland, iyo musharaxiinta gebi ahaanba u taagan xilkaasi siday ku qaban lahaayeen. Laba guddi doorasho ayaana kulamo halkaasi ka kala wadaa, iyadoo guddiga maamulka Axmed Madoobe u magacaabay ay jadwal aad u adag soo saareen oo adkaynaya inay gebi ahaanba musharaxnimadu ayna fududayn in laga soo qaybgalo doorashada Kismaayo ka dhici doonta 25-ta bishan inuu ku guda jiro. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimadda ee dalka Ethiopia. Halkaasi waxaa ka soconaya kulamo waaweyn oo yeelanayaan gebi ahaanba golaha amniga qaranka ee dalkaasi Etoobiya oo Abiy Axmed ugu horeeyo. Kulamadaasi saddex ajenda ayaa meesha taalloo la yidhi Etoobiya waxay galaysaa dagaal, diyaar garow baa socda baa layidhi, dabaabaadka nooca ugu dambeeyay ayaa lasoo saaray. Sidoo kale fariin loo diray baa jira maamulka cusub ee Somaliland ama Cabdiraxmaan Ciro oo loogu baaqay inuuna ka laaban karin. Barnaamijkan hore waxaan u sheegnay Etoobiya in ay tidhi wararka mar horena waan sheegnay, Etoobiya waxay sheegtay inayn horta heshiiskaasi xataa Muuse un ka laaban karin, oo waagii hore markii ya Muuse Biixi hadduu ka laabto Etoobiya maxay samayn kartaa baa ma awo intuu ka laabto Itoobiyana ka joogto ma laga yaaba. Marka waxaa la yidhi Etoobiya sideedaba heshiis loo saxiixay inay ka laabato waa habeenkii xalay ahaa tegay baa la yidhi. Marka hadda Etoobiya waxay leedahay haddii uu Ciro uu barnaamijkaasi laalo waa dagaal. Marka maamulkan cusub ma laga yaabaa cabsi Etoobiya kasoo wajahda iyo inay saacadan Ay la kulmaan carqalada Geeska Africa ka tagan iyo siyaasadahan ishardamaya ee Soomaaliya, Etoobiya iyo gaashaanbuurtan Eritrea, Masar ee labada socda, iyo Soomaaliya oo ka go-an tahay hadday Etoobiya xeebaha Soomaaliya tagtay inay dagaal ku qaado. Barnaamijkan oo iswada saaran, ma laga yaabaa maamulka intay cabsadaan inay Etoobiya barnaamijkii ay la sii jiidaan ilaa waqti ay qaadataba?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya uma sahlano inay markaas heshiis ay sii wado, sababto waxay tahay heshiiska waa kii koowaad, wuxuu u baahay mid labaad iyo mid saddexaad oo lagu dhamaystiro arrimahan u baahan tahay. Haddii Cabdiraxmaan Ciro soo istaago heshiiskan anigu shaqo kuma lihi, mana saxiixin, mana dhamaystirayo, dee ninkii shalay markaas heshiiska meesha dhigay uu ka baxay siyaasadda. Haddii lacala uu soo laabto suga, haddii kaleeto ani shanteedi sano wax la saxiixaya ma jiro, saasuu ku xiran heshiiska meeshaa loo deenaya. Marka
Hadday dhahday kaba maba yeelayna waqtigiisii maalinkii aan u qorshaynay, ilaan Muuse in badan buu ka codsaday intuuna xilka ka degin inay heshiiskan la dhammaystiro. So Etoobiya waxay leedahay naga warsug. Hadday Etoobiya dhahda lacalaba bishan hadda inagu soo aadan kowdeeda Ciro waa inaad barnaamijka aad saxiixdo, annaga waxbaa qabya naga ah, maxaa xala?
Etoobiya haddii ay awooddo horta inay waxaan dhamaystirto, 9 bilood kuma qaadateen ama 10 bilood kuma qaadateen, saas leeyahay.
Hay, waan gartay.
Cabsi ee adduunka iyo Soomaalida ka qabto ay heshiis ku dhamaystiri ladahay. Laakiin hadda Muuse waxay isleedahay maadaama Muuse oo meesha ka baxay, Cabdiraxmaan Ciro waabsada, waxay rabaan inay ku waabsa inayna Seylac iyo Lughayaan tegaynaa, xoogaan ku qabsanaynaa, waa la wareegaynaa dhulka, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, dee gebi ahaanba waa lidin weyn doonaa.
Hay,
Haddii kale noo ogolaada heshiiska in la dhamaystiro, ciidamadanu ay tagaan, heshiiska meesha laga sii amba qaado ayaan doonaynaa. Marka waxay rabaan inay saraakiil iyo wax badan inay usoo diraan Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona dee go-aankiisuu wataa inuu dhihi doono aniga marnaba dhulka Soomaaliyeed idima siinayo, Seylac Lughayo shaqo kuma lidiin, ninka idin seexanay siyaasadda uu ka baxay, wax xiriira naga dhexeeya ma jiraan, haddii aad nagu soo xadgudubtaanna annaga idinka dagaalay noo tahay. Hadduu sidaas dhaho, Soomaalida dhana garab siinayso oo dhinacyada ka taagan. Haddii uu yidhahdo laakiin heshiiska waan dhamaystiraynaa, waxaa waaye ha oo yidhaha Muuse meeshii shirkadda laga sii lahay 15%-ka Ethiopian Airline aniga ha laigu wareejiyo, heshiiskana halkiisa laga sii wada, hadduu yidhahdo oo hunguri qaado odaga, meel siyaasad adag waa meel cidloona kusoo dhacayaa.
oo cabsado, waa carqalad iyo siyaasad adag.
Somalilandna gacanta in Etoobiya u gashay halis ugu jirta, sababtoo ah haddaba cid kontarosho ma jirto. Saraakiishooda maalin walba waxay tagaan Etoobiya oo ay kusii qulqulayaan magaalada Hargeysa iyo meelo kaloo fara badan.
Hargeysa.
Dee madaxtooyada iska dhex fadhiyaan oo maalin walba Etoobiyaanka waxay halkaas ay bunka ku cabaan. Marka Etoobiya hadda Somaliland inay la wareegtay qarka u saaran tahay, sida ay shacabkeeda ugu dhex socdaan iyo sida saraakiisha u booqanayaan faraha ka badan. Haddii marka oo arrintaas wax ka bedel waayo Cabdiraxmaan Ciro oo siyaasad cusub oo bisil oo Soomaalinimo ah la imaan waayo, dee Somaliland waxaa waaye waxay noqonaysaa in gelinka lixaad ay noqoto oo si toos ay markaas uga mid noqdaan dowlad deegaanka Soomaalida isleeyahay.
Waa mahadsan tahay Gooniyo. Waa la ishayaa sanadkan, waana la kala bixi doonaa. Itoobiyana qorshaheeda way caddaysatay gebi ahaanba ku aadan xeebaha Soomaaliya. Diyaargarow weyn ayaana soconaya, ciidamadii gebi ahaanba fulin lahaana Abiy Axmed waa uu diyaariyey, xeryaha ayayna ku sugan yihiin. Gebi ahaanna waxay sugayaan inay amar la siiyo gebi ahaanba ay ku qabsanayaan xeebaha Soomaaliya. Diyaargarowgeeda iyo iska difaacidiina waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed, inkastoo maamulkan cusub laga war sugi doono ee Somaliland lagu doortay tallaabooyinka ay qaadaan inay noqdaan kuwo muwaadiniin saxa oo gebi ahaanba u arkayay tallaabooyinka ay maamulka Muuse qaadeen inay kuwo khalada ahaayeen ama siyaasad xumo weyn usoo jiiday gebi ahaanba maamulkii Somaliland ee barwaaqa sooranka ku jiray, ama inay noqdaan kuwo carqalada iyo dhibaatada ka taagan Geeska Africa qudhigoodu qayb ka noqda, iyaguna ay hadda lugaha la galaan weerar iyo weerar celis aan la ogeyn meesha uu ku biirshuban doono. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa weli kulan la yeelanaya saraakiisha, isagoo sheegay inay ciidamada Etoobiya ay tallaabooyin qaadi doonaan. Eritrea Etoobiya ayaa laga baqayaa inay ku dagaalamaan gobolka Tigray oo siyaasadiisu ayn deganayn, marba marka ka dambaysana siyaasaddu ay cirka isku sii shareerayso, iyadoo shalay laga soo bilaabay laamaantadan ilaa waqtigan aynu hadlayno ay ciidamada dalkaasi Eritrea ay deegaano hor leh qabsadeen, sida gobolka Cirob oo xuduudka ku yaala deegaanka Tigray iyo dalkaasi Eritrea, aynana sheegeen ciidamada Eritreyaanku inay garab ka helayaan maleeshiyaad gebi ahaanba Tigraya, Tigrayguna ay dhowr u kala baxeen, ugu yaraan saddex firqa ayaa la sheegayaa. Hawshuna aada iyo aad ayay u adag tahay. Sidoo kale dagaalo culus oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo dagaalyahanada Axmaarada ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo jahooyin badan dagaalo xoogan ay dib uga qarxeen. Dowladda Itoobiyana ay bilowday weerarkii abid ugu cusla ay ku doonaysa gebi ahaanba dagaalyahanada Axmaarada inay xididada ugu siibto. Sargaal sare u hadlay militariga dalka Etoobiya ayaa sheegay in ay meel ay ku soo xoomeen guutooyin aad u tiro badan oo faana ama meel ay ciidanka Etoobiya ay hub kaga bililiqaysteen inay weerar rogaal celis ay qaadeen ciidamada cirka dalka Etoobiya, inay taariikh lama ilaawaana Oon weligood dhagahooda kasii bixi doonin loo dhigay xogaga Axmaarada. Meeshan oo lagu magacaabo deegaanka Shawarobit ayaa la sheegay inuu jabkii abid ugu cuslaa ku gaadhay. Sargaalkan ayaa sheegay inay ciidamadii halkaasi ku sugnaa oo ah ciidamo saaran military iyo hub culus halkaasi ku tijaabinaya bililqa weyn ku haystay inuun hal askari ka bixin. Tir ahaan ciidankaasi wuxuu ku sheegay inay ku dhow yihiin 2000 oo askari haddayna ka badnaynba. Wuxuuna sheegay inay diyaaradaha daronisku ay qof kasta halku jooga ay uga daba tageen, xataa kuwii geedaha galay ay ka daba tageen. Kadibna ciidamada dowladda oo halkaasi gaadhay ay hubkii kasoo ururiyeen bujiro xoogagii jabka weyn gaadhay. Qowmiyadda Axmaarada ayaa la kulmaysa jabkii abid ugu cuslaa oo uga imanaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya ood moodid gebi ahaanba ciidankiisa inuu ka dhigtay diyaaradaha daroniska ama awoodda koobaad ee uu dalka kusii haysta ama uu ku difaacdo inuu ka dhigtay diyaaradaha daroniska oo Abiy Axmed muddo dheer uu gulo waaweyn ku gaadhay. Mid lamid ah waxay ku dhacday xoogaga TPLF oo dhowaan markii dagaalkii dhex maray ayaga dowladda Etoobiya markay soo qabsadeen magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, gaar ahaan Dhesi iyo Lalibela iyo Kombolcha iyo deegaano badan markay qabsadeen ayaa sidan oo kale diyaaradahani ay u weerareen. Jabkii ka dhacayna waa loogaa ilaa ay Tigraygu wixii ka badbaaday deegaanadaas ku sugnaa ay ku nasteen magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray. Marka waxaan rabaa saaxiibka Goniow, ninka Abiya wuxuu leeyahay xilkan geeri unbaa dhaafin karta, awoodda ciidanan haysto dadku yena moodumile wax gudaha ka jira, wax qarsoon baa jira. Diyaarada daronis aad u tira badan baa ninkan lagu sheegay. Nimankii faanada ahaa warbaahinta Etoobiya waxay baahisay jab aan weligood ku dhicin inuu ku dhacay oo dowladda wasaaradda gaashaandhigga laga baahiyey. Meesha warbaahin kalena way baahisay oo iyadana macaalo dalka Etoobiya laga leeyahay inay nimanku meesha ku leedeen. Diyaaradaha daroniskana nimanka baabiyaa la yidhi. Ciidan dowladeed oo dagaal kaga hortagay ma jiro. Awoodan ciidanka cirka dalka horena Etoobiya waxay u sheegtay inay ciidankeeda cirka ay tayaysay, qaaradda Afrikana inayba iyagu ugu horreeyaan bay sheegeen, oo 6dii sana abi 7 sana Abi joogay in ciidankan ay tiknolojiyad cusub oo dalalka hormaray G20 laga isticmaalo laga gaday Etoobiya. Arrintan soo arrin khatarteeda wata maaha?
Sidoo horta dowladda Etoobiya dagaal waxay u kala reebatay ma jirto. Jabhadda Fano dhowr mar oo kala duwan ay duqeysay, dhibaato u geysatay, dad shacaba laysay. Dee haddana waxa waaye 1000 qof oo meel joogto hal mar lama dhamayn karo, saadi aan aaminsanahay, laakiin waa unfan. Midda kale, Amxaara haddii 1000 laga dilo, haddii laba laga dilo, haddii shan laga dilo iyo haddii 10,000 laga dilaba, go-aanay qaateena jiro ayaga. Haddii la laayo Amxaarada oo 10 milyan laga dilo, inay waxay go-aan ku gaareen Abiy Axmed meesha ay ka saaraan, magaalada Addis Ababa ay qabtaan, dib dambana aan loo sii arkan Oromo. Go-aankooda sidaas ah. Marka in Amxaare la laayo oo la duqeeyo wax micno gooni mase. Midda kale, sanad military Abiy Axmed oo haysto iyo duqeyntan uu geysanayo iyo waxaan uu ku burburinayo waa run. Diyaarada Bayraktar TB2 ayuu haystaa oo Turkiga waagi uu ka qaatay. Diyaarado kaloo hadda lagu wareejiyey ma jiraan. Caalamka asagaa dagaal ku jiro. Ruushka hub ka doontay, waa loo diiday. Meelo kale oo ka doontay Yurub iyo meelaha kale waa loo diiday. Dee marka ma suuragelayso diyaaradaas Bayraktar TB2 gaasoo dadka ku duqeeyaa, marna huba u waayaa, marka hub ahelna waa ku duqeeyaa. Marka jabhadda Fano go-aankeedu wuxuu yahay in gebi ahaanba Abiy Axmed ay ka saaraan gudaha dalka Etoobiya. Isaguna wuxuu leeyahay waan la dagaalamaya, duqeyn uu geysanayaa mar walba Amxaarada caasimadeeda difaaca, halkaasoo meesha ugu dambeyso ciidamada ee dalka Etoobiya ay joogaan. Marka ani ma aaminsanay inuu Abiy Axmed Amxaara ka adkaan karo. Si kastoo u duqeeyo, si kastoo u laayo, waa kuwa saraakiishiisa isdhiibaya maalin dhaweyto, waa kuwa ciidamadiisa la qabqabanayay, saf ayagoo ku jira lasoo bandhigay. Marka Abiy Axmed meesha uu ku ceebeysan yahay waxbaan duqeeyo war ma noqonaysa. Hadduu tabar leeyahay, Amxaarada caasimadda ka fogaya dhila.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Dhanka aya waxaan tegaynaa Somaliland. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi hogaaminayo yaa Somaliland maalnimadii shalay gaadhay ee halkaasi kulamo ayay kula yeesheen madaxa Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu madaxweyne la doortay wuu hambaliyeyaa la yidhi. Muusena shir gaar uu la qaatay oo nabadda Soomaali, Soomaalinimo in laga shaqeeyo u sheegay baa Soomaalinimo in laga shaqeeyo. Xilkii iyo siyaasaddii hadda haddaad ka dhamaatay waa inaad ka shaqeyso yiri baa la yidhi isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan kastaba, xataa inaad nabadoon ka noqoto Somaliland iyo Soomaaliya, deegaanka Soomaalida iyo xuduud, inaad maanta maadaama siyaasadda aad ka tagtay ooda kusoo noqonaynin, hadda laga bilaa inaad maslaxada ka shaqeyso yay ka wada tashadeen baa labada oday, waa madaxweynaha deeganka Soomaalida iyo Muuse Biixi Cabdi. Muusena wuxuu sheegay inuu wixii hore iyo wixii hadda uu qaban doono inay isku mid noqon doonin, wejigii hore inuu noqon, hadda laga bilaabo inuu ka shaqeynayo inta cimrigiisa ka dhiman horumarinta Soomaalida. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Walaa horta Muuse Biixi inuu horta Soomaali u shaqeynayo ama arrin Soomaaliyeed ka shaqeynayo ma aaminsani. Ninkan waa nin dhibaato badan ka geystay Somaliland gudaheeda 7 sano lasoo dhaafay, dad shacab oo xasuuqay oo isii qaatum ugu horeyso, dad badan oo xirxiray, dhibaato badan oo ka geystay gudaha Somaliland. Marka Muuse Biixiyaa nabadoon noqonayo oo Soomaalida isku soo jiida ani ma aaminsani. Soomaalida in la isku soo jiido, dad badan oo 80 jira Soomaalida inay kala tagto ama gadaashood ay burburto jeclaan lahaa jiro uu kamid yahay, mana aaminsani in Muuse uu hagaajinayo. Laakiin haddii Cagjar uu aqli celiyo, yidhahda niyo gebi ahaanba arrintan ka tanaasul, Xilkii maadaama lagaa qaaday oo waqtiga kaa dhamaada, iska ogolow, ummad kalena ha dhibaateynin. Hadda kadib waxaa noqotaa oday Soomaaliyeed oo iska nabadoona. Haddii arrintaas qaato waa sax, haddii uu qaadan waayana dee ninkan markan waa 80 jir, waqtigan kadibna inuu sariir ku aruuri doona u badan tahay, sababto waqtigii siyaasadda waa kasoo dhamaatay. Marka waxaan isleeyahay Muuse Biixi inuu soo daahiri doono ma aaminsan, sababtoo ninkan dhiig iyo dhib iyo dagaal iyo qaxar ayuu kusoo jiray 40-ka sano ilaa 50-ka sano lasoo dhaafay. Ninkan waa 80 jir, 50-ka sano u dambeeyay dhibaata ku jiray oo asagaa ku faanay. Wuxuu dhahay ani 50 sano ma nasanin oo dhah oo caadi hurdo caadiya laba habeen isku xigto hurdo ma helin oo dhah. Aniga 50 sano lasoo dhaafay waxaan ku jiro yiri jabhadeyn dagaal, mar Ethiopia la dagaal, mar wuxuu yidhi aniga jabhaday SNM a hogaamiyo, mar oo Somaliland iyo markan maxaa la u hogaamiyo SSC Khaatumo dagaal iyo duqeyn ku wado. Marka Muuse de oday Soomaaliyeed ma noqonaye, wuxuu noqon doonaa nin uun haddii oo fadhiyana fidnada kasii talin doono, sa aniga aaminsanahay.
Laakiin waxaa leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee baraha bulshada waxay bilaabeen, xataa waxaa ka hadlay Kaahin oo ahaa ninka dhaxal sugaha inuu noqdo maaragtay musharaxa doorashooyinka dambe ee soo socda ee xisbiga Kulmiye. Wuu ka hadlay, wuxuu sheegay taageerayaasha Kulmiye inay bilaabeen iyagoo ku xumeynaya xisbiga Wadani inay calanka buluuga qaataan. Wuxuuna yidhi, baa la yidhi, war xisbigan taariikhda Somaliland ayuu ku suntan yahay iyo dowlad raadinta shacabka Somaliland, inagoo intaasoo soo shaqaynaynay yaynaa 100 sano bakti ku afar nagu dhicina, aan u tartiibina biro aan dowladnimada Somaliland aan taageernay. Taageerasha waa xataa uu kusoo qoray meesha uu ku leeyahay Twitterka, ex Twitter, iyo uu ku leeyahay qeybta wax kaga qoro yuu kusoo qoray, Facebook baa xataa muuqaal lasoo geliyey. Marka waxaa ba laleeyahay xisbigii Kulmiye markay guuldarrada arkeen Muqdisho ay u wada socdaan.
Horta ma ninka la yidhaha Wasiir Kaahin inuu Muqdisho tago maanta xil loo dhiibay umalay maayo, sababta Wasiir Kaahin, Muuse Bixi isku fac, Faysal Cali Waraabe, Wasiir Kaahin, Muuse Bixi, Nuux Taani, dadkaasoo dhan waa isku fac, waa dad wada 80-ka sano madaxa geliyey.
Hay.
Marka aniga u malaymaya maanta intuu Faysal Cali Waraabe tago ama Wasiir Kaahin u tago Muqdisho oo xil loo dhiibayo, sababtoo haddii xil loo dhiibo xataa mid walba oo imaado Soomaaliya beelaheeda xil ka qabto, marka u dambeysa Hargeysa ku laabtaa. Wasiir Bayle waa ogtahay meesha ku dambeeyey, wasiirka maaliyadda ee 10 sano ku dhawaad Soomaaliya.
Beelada Wadani uu kamid yahay baa la yidhi hadda oo xataa siyaasadda federaal ku shaqeynaya.
Ha kamid ahaado. Ha kamid ahaado, laakiin de waa nin oo markaasi ugu dambeyn halkaas ka dhacay. Marka nin walba oo ka tirsan meeshan waxaa la dhihi doonaa habel Somaliland cafisay, meeshaasuu ku aruuri doonaa. Marka aniga ma aaminsanay dadka hadda ku jiro oo Cabdi Xaashi oo kamid yahay oo Saalax iyo waxa ay kamid yihiin, hadhow xagga le ku laaban doonaa. Marka xilkooda iyo mandatekooda dhamaado waxay ku laaban doonaa halkaas. Waxaana laga sheegaa Somaliland anagu laba dhinac laba barnaamijaan jirnaa, dhanka shabaabkana waan jirnaa, waan ka shaqaysanaa oo dadka dhibaateena oo qarxinaa, dhanka dowladdana waan ka shaqaysanaa oo lacagaan ka raadinaa.
Federaalkana ka shaqeynaa.
Marka anagoo koonfurta u shaqa tagnaa laga sheegay ee anagu danka ma lihin Soomaalida. Marka ma aaminsanay in rag ayaa hadda ka tirsan Somaliland halkaasna tago xili loo dhiibi doono inay wax weyn kusoo kordhi doonaan Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Jubbaland iyo dowladda federaalka xaaladooda cirka ay isku sii shareertay. Magaalada Kismaayona waxaa ka kala soconaya laba doorasho oo isgarab socda, oo Jubbaland oo Axmed Madoobe hogaaminayo oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Jubbaland iyo mucaaradka guddiga ay magacaabeen, labaduba jadwal iyo muddooyin ayay qabsadeen. Marka xaaladan magaalada Kismaayo, ra'iisul wasaarahan waad ogeed maalnimadii shalay karbaashka uu sameeyey iyo weerarkii ugu cuslaa oo Axmed Madoobe uu ku qaaday iyo xaaladda cirkaas kusii shareeraysa iyo saraakiil badan oo laleey waa la xirxiray. Maxaan ka ogsoonahay xaaladda magaalada Kismaayo?
Walaa horta Kismaayo way circiraysaa, Axmedooben u xiran tahay, doorashadiisana way dhici doontaa 25-ka bishan. Guddigii maxaa la yidhi doorashooyinka waxay galeen xulista xildhibaanada. Maantii berri ayayna ugu eg tahay inay xildhibaanada soo xulaan. Waa arrin kala tuur ah oo muddo 7 beri ama 8 beri ah waxa dhan lagu soo gabagabeynayo. Axmedow doorashadiis isku dah male, ka fikrid male, waxaa waaye waa
Dadku ma meel bay u fadhiyaan marka xildhibaanadu?
Waa wax isdiyaarsanba raggii xildhibaanadii raggii hore ee amardiidada wixii sameeya laga saaraa mogiye, raggii hore kuwa hore dib loo soo celinaa.
Hay, kuwii horun baa dib loo soo celinayaa oo shaatiya soo feeraysta la dhihi,
Haa, kii oo markaasi diiday amardiida lagu ogaayo saxab, haa, kaasa hawada laga saara la bedelaa, laakiin kuwa hore inta badan la soo celinaa.
ama kii hore looga yarshakistaa madmadow ku jiray. Hay,
Marka Axmedow wixiis waa
so ugaasyada waxay leeyihiin nin baa meelihii fadhiya oo ninka hadda joogeen horey kugu keenay nin aan ku bedelaan hayaa may leeyihin?
maya, haddee dhahaan xataa Axmedoobe ninka asaga rabaa meesha ka soconaya.
Hay,
Haddii ogaasida laftikooda ee warkooda uu diidi karaa oo dhihi karaa ninkaa ma rabo, ninaan kalaa rabaa jiro oo dhihi karaa. Marka Axmedoobe wixiisa uu isku caanashubaya 25-ka bisha. Guddiga nimankan kale mucaaradka ayaguna dhaha waa isku caanashubaynaa, dee tii meeshii Seeraar iyo ay ku dambeeyeen iyo xidiga ku dambeyn doonaa, sababtoo aniga ma aaminsanay inay culeys weyn saari karaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa ta halkaa Muqdisho kasoo qaylinayso, Xaalad ay u caaladahay ayaa meeshaas ka socoto.
Xamse hadalkii ugu adkaa Axmed waa u diray.
Xamse oo qeyliyey oo meelo badan oo taataabtay. Xamse wuxuu sheegay in ciidanka halkaas ku sugan ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah inayn marnaba federaalka imaan karin, inaysan NISA kamid noqon karin, military kamid noqon karin.
Axmedo xiran yihiin bir ciidamada halkaa jooga.
Axmedo u xiran yihiin, meesha lagu haystaa, sargaalkii baxo waxaa waaye waa la daba taagan yahay, ma sahlan uu yidhi. Marka Jubbaland nin baa xoog ku haysto, dee meesha geesaara arki doonaa. Axmedona wuxuu la mid yahay nin dhagool ah oo markaasi dhahay waxbaan maqlayaa, waana dhagool dam ah. Marka waxba ma dhaamo yidhi ninkaas dhagoolka, waxbaan maqlay yidhi Axmedoobe. Marka wuxuu yidhi siyaasaddu waa isbedeli doontaa, sidaana ma sii socon doonto. Doorashada waqtigeedii waa u dhamaaday. Axmedoobena in laba jeer ka badan uu soo galo, dastuurka Jubbaland qaybtiisa 70aad ee qorayo inuusan laba jeer ka badan soo geli karin. Meel lagu bedelay oo markaasi muxuu dhahay?
Dastuurka Jubbaland maa la bedelay hadda marka?
Meel lagu bedela ma jirto dhahay, waa sideedii oo dhahay, sharcigii waa sideedi. Meelaha la bedelay way jiraan oo dhahay, laakiin qaybtaas waa sideedii waa dhahay, lama bedelin.
Qaybta ah waqtiga madaxweynuhu teeramka uu leeyahay.
Inaan Laba teram uu leeyahay keliya way qorantuu dhahayn, lama taabanin.
Axmed mar buu mar hore 5 sano ka dhigtay. 5 sano may dhamaatay?
5 sano iyo waa dhawaa, 5 sano waa ka dhamaatay, weli 2 sano iyo bar dheeraad kusii darsaday, 3 sano waxay taa ma garanayo. Marka wuxuu yidhi laba teram iyo dheeraad buu qaataba ninkan. Marka haddana wuxuu leeyahay weli waa isku caanashubaya, taasna de mid shaqaynaysa maahan uu yidhi. Sharciyada wuxuu aniga wuxuu yidhi ballantii ila galeen ay iga baxeen, Axmedow uu kamid yahay, waxyaabaha isku ogeen oo ka baxay, guddiga doorashooyinkii wax walba isla afgaranay iyo qaab walbay tahay waa isku afgaranay, ballantina uu ka baxo yidhi. Marka haddii Soomaalida ballanta uga baxay, dee nin Soomaalida ballanta uga baxay lama aamini karo yidhi. Talada Jubbaland looma dhibi karo, qorshe kalaana socdo yidhi, in isbeddel oo imaada laga yaabaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijkeeni gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.